Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in gudaha ay u galeen degmada Galhareeri ee gobolka Galgaduud. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey sharciyeedka xaquuqda caruurta Soomaaliyeed. Shirka wadatashiga wasaaradaha kalluumeysiga ee kheyraadka buluug oo lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa kala saxiixday heshiisyo cusub. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhagax dhigay xarunta cusub ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqda aadanaha. Gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey shirka guddiyada joogtada ee golaha shacabka. Galmudug ayaa ku baaqday shacabka deegaanada Al-Shabaab degan inay iskaga baxaan. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale u fariistay dhageysiga dacwad loo heysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la xiriira musuq maasuqa. Ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga inta.